Quudintan dadka nafaqadarrada haysata ee ku jira qaybo ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan oo maanta maamulka gobolka Hiiraan quudinta uu sameeyey waxaa haysa duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo kormeeray qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada ayaa sheegay in ilaa iyo afar qof ay macluul ama gaajo awgeed ay ku geeriyoodeen magaalada Beledweyne, arrintaasina ku tilmaamay mid muruga ku reebtay. Kadibna maamulka ay bilaabeen quudinta dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada si loo badbaadiyo ama wax looga qabto dadka kale ee barakacyaasha ah ee la liito xaaladda nafaqadarro ee ku jira qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada, iyadoona maanta in ka badan 10,000 oo qof oo barakacyaal ah maamulku ay u sameeyeen quudin lana siiyey raashin bisil. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo kormeerkaasi kadib warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey kormeerkaasi iyo dhibaatooyinkaasi dadka barakacyaasha ah.
Noloshayda intii aan nin weyn noqday oo aan qaan gaaray oo aan ooyo ilmahayga indhahayga ilma ka timaado, waxaan xasuustaa shalay iyo maalin kale weligay intii anoo nin weynoo da'daan joogo madaxayga cirka ku taallo wixii aan la ooyey oo ilma indhahayga ilma ka keenana waa wax Allah subxaana wa tacaala uu qaadi kare, wax bini aadan qaadi kara maaha. Haddana waxaan leenahay magaalada Beledweyne waxaa ku soo barakacay dad aad u fara badan oo ama xoolihii ka dhammaadeen ama daruufaysan oo ka yimid gobollo kale iyo magaalada gudaheedaba, Hiiraan gudaheeda intaba waa ku soo barakaceen. Arrintaas markaan la kulannay waxaa ku geeriyooday magaalada Beledweyne oo u dhintay macluul afar qof. Arrintaas markaan ogaanay, daraasadna aan samaynay, sida ugu macquulsan oo la samayn karaa waxay noqotay in la kariyo raashin si musuq maasuqa loola diriiro. Sababtu tahay hay-adaha samafalka lacagay bixiyaan, raashinay bixiyaan oo raashin ah, haddana ma gaaraan dadka danyarkaa inta badan. Ama hay-adda dhexdeeda ayaa musuq maasuq ka jira, ama kuwa loo dhiibayo oo fiilka ka shaqaynaya musuq maasuqaya. Markii haddii lacagaha hay-aduhu bixiyeen si sareexadle ay u gaaraan, ma dhacdeen in dad baahi u dhinto. Waxaan la kulannay qof qaba xanuunka tiboy, dawo in la siiyana la awoodi waayo difaaciisu intuu leegyahay awgeed, nafaqo cunana aan haysan. Dadka aan la kulannay ka mid ahay. Waxaas markaan aragnay, dariiqa ugu fiican ee aan aragnay, raashinku markuu qallalan yahay borofidaa laga raadi karaa, waa la xadi karaa, laakiin marka la kariyo cid xadi kartaa ma jirto, ciddii baahanaa cunaysa. Dariiqa ugu fudud oo ugu macquulsan oo in la maro ay tahay markaan dhinac walba ka istaagnay waxay noqotay in raashinka la kariyo. Waxaan maanta maamulka gobolka iyo ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka aan isugu tagnay oon contribution ururinay, contribution aan u ururinay, afar kitchen ayaan soo furnay. Suma wallaahi inaanan been sheegayn, maanta guriga anigu aan deganaa waa laga baahan yahay inaan raashin laga kariyo. Biilkii lagu bixinaya waxaan ka doorbidnaa dadka masaakiinta inaan siino.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey qaar ka mid ah barakacyaasha, waxaanu dhaliil u jeediyey dowladda dhexe, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo weliba guddiga gurmadka abaaraha qaran.
Hay-adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, halkan waxaa ka jira xaalad bini aadannimo. Haddii arrintaa laga jawaabi waayo, 5 biloodaan arrintaa ka digaynay in dad bini aadanihi gaajo u dhinto. 5 biloodaan ka digaynay, wax u dhaga fududaadana maanaan helin. Haddii arrintaa laga jawaabi waayo, mas-uuliyadda waxaa qaadan doona hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan maqashiisnahay 15 maalmood ka hor lacaga isteedada loo qaybiyey oo guddiga abaaruhu ay sameeyeen, ilaa haddana nama soo gaarin. Soo dheeldhoobay ma dheeldhoobooyaa Xamar lagu hayaa. Guddiga heer qaran oo la sheegayaa maaha guddi u adeega mujtamaca, u adeega maaha.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ah ee maanta quudintan u sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan ayaa uga mahad celiyey quudinta loo sameeyey, kana dalbaday inay maamulka ay usii wadaan quudinta noocan oo kale ah.
Bariisna halni dherigni, Ilaahay mahadle, shukri leh. Oyoy makaanka makaanku dheer Allihii ka saar. Ilaahay goolshay goolkaanan hayn gabale gudoomiyaha gobolka may beerfade. Ilaahay wiinahay umrishay Allihii dheeray, makaankii usu teeginyi makaanku dheer Allihii saar, Ilaahay idin sheeg.
Maanta waxaa noola keenay bariis iyo lacag. 100% waa mahadsantahay. Kor Ilaahay ha ka dhigin ninkii la nooleeyo bariis iyo lacag noo keeni, kor Allah ka dhigo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga ah Somali News, Beledweyne.